Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka caalamka. Waxaana kamid a qodobadaad ku daawan doontaan: Faahfaahina dheeraada oo kasoo baxaya ciidamadii ugu badnaa oo gaaray deegaanka Yosooman ee gobolka Hiiraan. Xarunta cilaajka Daarul Iimaan oo laga daafuray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Munaasabad lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Muxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee, oo lagu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo u ambabaxayo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Wararka dibaddana qodobka ugu doorkaroon warka caalamka TV-ga Hiiraanweyn ayaa noqonaya saaxiibayaal. Ruushka oo duqeeyay 40 magaalo oo ku yaalo dalka Ukraine. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warka caalamka. U diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Faahfaahino dheeraada waxay kasoo baxayaan ciidamadii ugu badnaa oo gaaray deegaanka Yosooman ee gobolka Hiiraan, kaasi oo maalin ka hor uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maanta deegaanka Yosooman ee gobolka Hiiraan gaaray gaadiid dagaal iyo ciidamo aad u fara badan, kuwaasi oo ka yimid dhinaca degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, si ay u caawiyaan ciidamada dowladda kuwa xoreynta gobolka Hiiraan ee halkaasi ku sugan. Shalay deegaanka Yosooman ee gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay dagaal saacado badan qaatay oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo dhinac ah iyo sidoo kale Al-Shabaab, kadib markii ay weeraro qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen deegaanka Yosooman ee gobolka Hiiraan. Ciidamada maanta gaaray deegaanka Yosooman ee gobolka Hiiraan waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan halkaasi. Waa gurmadkii ugu horreeyay ee gobolka Galgaduud uga yimaada gobolka Hiiraan marka laga reebo ciidamada qeybta 21aad oo mararka qaar ka qayb galay dagaalka ka socda gobolka Hiiraan. Waxaana ay ciidamadu si toos ah ugu biirayaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan waa xudunta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka Soomaaliya. Dhanka gobolka Shabeellada Dhexe oo ood wadaag la ah gobolka Hiiraan isla markaana ay iskala tirsan yihiin Hirshabelle ayaa ilaa iyo haatan laga haynin gurmad ciidan iyo garab istaag shacabtoona. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale mas'uuliyiinta xilalka ka haya dowladda Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolkan Hiiraan ayaa dhowr jeer qayladhaan muujiyay, iyaga oo sheegay in lagu fiirsanayo dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, taasi oo keentay in mid ka mid ah beelaha dega gobolka Galgaduud ay gurmad u soo diraan gobolka Hiiraan. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka socda gobolka Hiiraan, waxaa la xoreeyay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaa la isku furay magaalada Beledweyne iyo Buulo Burde, waxaana dhacay dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda, dadka deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda, xoreynta gobolka iyo Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer soo qaaday weeraro rogaal celis ah oo ay ku soo qaadeen dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda. Dagaaladaasi ayaa dhaliyay khasaare fara badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare hantiyadeed.
Xarunta cilaajka Daarul Iimaan ayaa laga daafuray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xarunta cilaajka Qur'aan saarka Daarul Iimaan isku daweynta Qur'aanka Kariimka ayaa laga daafuray xaafadda Kuushin ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xaruntan ayaa muddo bil ah shaqeynaysay, iyada oo maalin kasta ay gaaraan dadyow kala duwan, kuwaasi oo u taga si Qur'aan loogu soo saaro xarunta cilaajka Qur'aan saarka ee Daarul Iimaan. Ugu horeyntii, qaar ka mid ah macalimiinta ku sugan xarunta cilaajka Qur'aan saarka Daarul Iimaan ayaa ka hadlay.
Waxaan joognaa maanta xarunta Daarushifaa Daarul Iimaan magaalada Beledweyne, anigoo ah Macalin Muxudiin Cabdulla Cagay. Maalin kastoo Jimca, Khamiis kasta waxaan ku akrinaa halkan 114 Qur-aanka Kariimka ah, anagoo ugu barino uguna duceyno dadkaas caafimaadka meesha u yimid Ilaahay subxaana wataala inuu ku daaweeyo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dadyowga halkan imaaday, kuwaasoo maalin kasta u soo aada in xarunta cilaajka Qur'aan saarka ee Daarul Iimaan ee isku daweynta Qur'aanka Kariimka si halkaasi Qur'aan loogu saaro.
Maasha Allah, xaruntan, xarunta Daarul Iimaan cilaajka Macalin Ibraahim, hadda ka hor aniga Xamar ayaa ugu tagan oo aad u xanuunsan. Haddana alxamdulilah, Ilaah waa igu caafiye. Inteeda kale hadda anoo Xamar u aadi rabo, Ilaahay Beledweyne noo keenay. Ilaahay noo keenaa ma haddaas iskale, alxamdulilah. Maasha Allah, xarunta xarun aad u wanaagsan waaye. Shiiqan shiiq aad u wanaagsan waaye. Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan leeyahay ummadda wuxuu u haaya Allah ku garab galo.
Ugu dambeyntii, Sheekh Ibraahim Xuseen oo ah maamulaha xarunta ayaa ka warbixiyey qaabka ay u shaqeyso xarunta.
Halkan waa cilaajka qur-aansaarka Daarul Iimaan, xarunta qur-aansaarka ee Daarul Iimaan ee aan ku suganahay magaalada Beledweyne muddo bil ah. Falilaahi alxamdu, waxaad aragtaan hadeertaan ummadda inaan kusoo kordhinay xarunta qeyb 114-ta ah maalin walba oo Khamiis ah. Xarunta waxaan shaqaynaya muddo bil ah, waxaana kusoo kordhiyey 114-ta. Ummadda muslimiinta meel walba joogto Allah caafiyo. Xaruntan waxay ku taalaa magaalada Beledweyne. Falilaahi alxamdu, Ilaahay wuxuu igu guuleysay ummad badan oo ku caafimaaday xarunta. Rabbi tabaaraka watacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay dawo: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Wuxuuna dabo u yahay qur-aanka dadka mu'miniinta ah. Haddana waxaad aragtaan dadka muslimiinta qur-aansaarka 114-ta inaan kusoo kordhin.
Munaasabad lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa mar kale faahfaahinaya.
Munaasabadani oo ahayd mid ay soo qabanqaabiyeen culamaa udiinka iyo sidoo kale ardayda wax ka barata masjidka weyn ee Bardaha magaalada Beledweyne ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadani oo lagu weyneynayay Nabi Moxamed, nabadgelye iyo naxariisu dushiisa ha ahaatee, culamaa udiin, bulshada qeybaheeda kala duwan, marti sharaf lagu casuumay munaasabadda iyo ardayda masjidka. Ugu horeyntii munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay qasaa'id nabi ammaan ah, kuwaasi oo lagu cabirayay dhalashada Nabi Moxamed, nabadgelye iyo naxariisu korkiisa ahaatee, iyo sidoo kale weyneynta bisha uu dhashay Nabi Moxamed, nabadgelye iyo naxariisu korkiisa ahaatee.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم. حجوت محمدا فأجبت عنه، حجوت محمدا فأجبت عنه، وعند الله في ذاك الجزاء. محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليه وسلم. هجوت محمدا برا حنيفا، هجوت محمدا برا حنيفا، رسول الله شيمته الوفاء. يا رسول الله صلى.
يا حبيب الله سادتي يا ذغر الورى خالد الله. الله وتدالي واجتمجتي وارتقى مرتقى من كان ذا رشد ذرا وتسى بما بالعلا مثل وال وامين أمرا.
صلاة الله عليك، سلام الله عليك، يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي.
صلاة الله سلام الله يا مصطفى عليك يا رسولي.
عليك، عليك، سلامي صلاة الله عليك، سلام الله عليك، يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي.
صلاة الله سلام الله عليك، يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي.
عليك، الله أمر الله صلاة عليه مع سلامي، يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي.
صلاة الله عليك، سلام الله يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي.
عليك، بهي الواجب بدر بدا منك الأنوار، يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي.
صلاة الله.
Dhanka kale, culamaa udiinkii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la tacdiimiyo Nabi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ahaatee.
Su'aal kaga macaan jawaabteeda asaga la weydiiyey oo waxaa la yidhi: maxaa u diyaarsatay saacatulqiyaama? Saacatulqiyaama maxaa u diyaarsatay? Markaasuu saxaabigii wuxuu yidhi: laa, rasuulka Ilaahayo, waxaan u diyaarsaday ma jiraan ilaa annii uxibu Allaha wa rasuulahu, laakiin aniga waxaan jeclahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisaan jeclahay. Markaasaa waxaa loogu jawaabay rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: almar'u maca man axabba yowma alqiyaama. Qofka maalinta qiyaamaha waxaa lala soo saarayaa wixii uu jecel yahay iyo ciddii uu jecel yahay lala soo bixinayaa. Saxaabigaa wuxuu yidhi: maalintaa farxaddan farxay Alla ogaa. Annaga waxaan leenahay cilmigeennuba ha gaabnaado, aqoonteennu ha yaraato, camalkeenna iyo sadaqadeennu ha yaraadaan, laakiin maxaan haysanaa ha leenahay? Intaanoo culumaa inay isku timaado, intaanoo ardaya inay timaado, barnaamijkan la qabanqaabiyo, ha la yidhaaha ha laga sheekeeyo hee rasuulka calayhi salaatu wasalaam siiradiisa ha laga sheekeeyo. Waxaa la yidhi: almuxibu yuxibu an yudkara xabiibuhu baa la yidhi. Qofka muxibka oo wax jecel muxuu jecel yahay? Xabiibka uu jecel yahay in la sheeg sheegou jecel yahay. Xabiibka uu jecel yahay in la sheeg sheego ayuu jecel yahay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xubbiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam Allaha nagu irsaaqaan leenahay. Taasaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Qofka waxaa laga xisaabiyaa acmaashaa laga xisaabiyaa. Acmaasha laga xisaabiyo qofku waa laba qaybood. Marna cibaadaadkaa laga xisaabiyaa, marna waxyaabaha duyuuntaahoo lagu leeyahaa laga xisaabiyaa. Cibaadaadka la xisaabinaa salaada u horeyso, duyuunta lagaa xisaabinaa ibnu aadamka uu kugu leena dhiigga ugu horeeyo haddaa dhiig gashay. Intaasoo idil waxaa ka horeyso qalbiga rasuulka, qalbiga qofka mu'minka ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mudaalaceeyaa oo daalacdaa. Qalbigaaga hadduu khayr ku sugan yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa khayraad ka leedahay. Hadday qalbigaaga xumaan ku jirtane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaantaada Ilaahay agtiisay taallaa, ogaa.
Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaa noo nadiifiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaa noo nadiifiyo.
Rajada ugu weyn oo qabnaa waxay tahay meel mawlidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaflad loo diyaariyey inaan ka soo qayb galno oo majliskaas khayriga ah, khayrka badan, maxaa yeelay majlis waluba waxuu sharaf ku leeyahay munaasabadiisa iyo wixii markaasoo kale loogu talagalay. Marka majlis rasuulka calayhi salaatu wasalaam siiradiisa looga sheekayna, majlis laga qayb geli lahaay oo gaaro oo la mido ma jiro. Inta ayaa waxay noogu filan tahay Ilaahay xaggiisa rajada aan ka qabno weynaga ay leedahay. Marka oo madxigii aan dhegaysanno, sidoo kale rasuulka tilmaamihiisii ammaantiisa aan dhegaysanno, middaasaa waxay tahay mid aada qiimo fara badan iyo Ilaahay agtiisa naxariis weyn aan uga rajaynayno. Ilaahay marka hanugu anfaco wax allaala wixii shara iyo dhibaataa oo jiro, Ilaahay ha nooga xijaabo. Wax allaala wixii khayr ah ee adduunyo aakhiro Ilaahay ha noogu furo faraj khayr, faraj weyn Ilaahay ha noogu furo subxaanahu wa tacaala. Marka horaa loo sheekeeyey, aniga waxaan jecelahay inaanba dhegaysto madaa'ixdaas iyo salliga iyo sidoo kale tilmaamahayna dhegaysto ayaan ka jecelahay inaan wax sheego. Marka intii hore ayaa igu filanaya, inta soo socoto aniga marka waxaan leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam sifooyinkiisa lama soo koobi karo. Waxaa ka mid ah maanta aan joogno, xilligan aan joogno, cid markaasoo kale meeshay ku aasan tahay qabriga rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo meesha loo siyaarto ay caddahay waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ambiyadii kale oo ka fara manaa badneed oo lasoo maray hadda meel si gaara loogu ogyaho la yidhaha meel hebel ma lahan. Sidaa darteed ayaa kumaan kun iyo intaasoo malyan sanadkiiba rasuulka calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa ay siyaartaan, oo Ilaahay markaasoo kaleeto uuba yahayba mid xayiyahoo nool, maadaama qabrigiisa uu yahay macruuf ee sanad kasta intaasoo malaayiin ay siyaarato, ee uu yahay midan qarsoonayn uusan ahayn.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u ababaxaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Sakariya Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta waxay ku wajahan yihiin magaalooyinka Addis Ababa, Bahar Dar, Itoobiya iyo magaalada Jigjiga ee caasimadda Soomaali Galbeed. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxay sheegayaan in Ra'iisul Wasaare Xamse uu safarkiisa ugu horreeya Itoobiya ku tagayo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, kadibna uu safaro ku gaaro magaalooyinka kale siduu qorshuhu yahay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cagjar iyo mas'uuliyiin kale, isagoona kala hadli doona arrimo badan oo ku aadan gobolka. Sidoo kale, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa intuu socdaalkiisa ku marayo magaalooyin ka mid ah Itoobiya uu la kulmo Soomaalida ku nool caasimadda Addis Ababa iyo magaalada Jigjiga.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka ambabaxaya garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxa ay dalka Itoobiya ay kaga qayb geli doonaan shir caalami ah oo sanadkiiba mar la qabto oo la yidhaahdo madasha Tana Forum, oo si gaara looga hadlo dhibaatooyinka amniga ee soo wajaha qaaradda Africa. Shirka sanadkan waxaa ka qayb galaya madaxweyneyaal, mas-uuliyiin kala duwan iyo qaar ka mid ah hogaamiyaashii hore ee qaaradda Africa iyo hay-ado caalami ah. Waxaana si gaara sanadkan loogu eegi doonaa shirka Tana Forum in laga hadlo oo la falanqeeyo bal sidii loo xakamayn lahaa ama looga hortegi lahaa khataraha soo wajahaya qaaradda Africa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la filayo in shirka uu khudbad ka jeediyo ayaa waxa uu kaga hadli doonaa dhibaatooyinka xagga amniga ee haysta dalal fara badan oo qaaradda ah, oo ay ka mid tahay Soomaaliya, oo si gaara ula dagaalamaysa kooxda xagjirka ah ee argagixisada ee Al-Shabaab, oo dowladda Soomaaliyeed iyo weliba shacabka oo isku duuban hadda ay doonayaan sidii loo dabargoyn lahaa oo waddanka looga ciribtiri lahaa.
Shirka oo dhowr maalmood socon doona, inta uu soconayo waxaa ra-iisul wasaaruhu uu kulamo gaargaara la yeelan doonaa mas-uuliyiinta iyo madaxda qaaradda Afrika ee ka qayb galaysa, oo si gaara ugala hadli doono sidii la isaga kaashan lahaa la dagaalanka kooxaha argagixisada oo meelo fara badan oo qaaradda ah dhibaatooyin ku haya.
Waxaa soo daawateen wararka gudaha, akhbaraadka caalamka qodobka ugu doorkaroon dibadda ayaa noqonaya saaxiibayaal. Ruushka ayaa duqeeyay in ka badan 40 magaalo oo ka tirsan Ukraine, sida ay saraakiishu ay sheegeen, kadib markii qaraar ka soo baxay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay uu ku tilmaamay qabsashada Moscow ee dhulka Ukraine mid sharci darro ah oo xulafada Ukraine-na ay sameeyeen gargaar militari oo dheeraad ah. Ruushka waxa uu ku celceliyay mowqifkiisa ahaa in reer galbeedku iyaga u caawinaya Ukraine ay toos ugu lug leeyihiin dagaalka, waxaana ay ka digeen oggolaanshaha Ukraine ee ku biirida NATO inay dhalin karto dagaalkii saddexaad ee adduunka. Ukraine waxa uu si fiican uga warqabtaa in tallaabadan oo kale la macno ay tahay in loo gudbo dagaalkii saddexaad ee adduunka. Madaxweynaha Ukraine ayaa dhammaadkii Sebtembar ku dhawaaqay dalab la yaab leh uu ku doonayo in uu si degdeg ah uga mid noqdo xulafada militariga ee NATO. Warkii caalamka waad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn, waa nageynta Maxamed Cismaan ayaa idiin waramaya caawa. Daawadayaal, intaa warkankiisa xigan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.